Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ku hayaan Qasa ay kor u kacday oo ay gaadhay hadda 6500 oo qof. Dhimashada waxa u dheer dadka reer Qasa oo godoomin ku jira, oo xitaa cisbitaalada ayaa ku dhow inay xidhmaan, iyadoo la waayo koronto iyo biyo. Hay-adaha gargaarka ayaa walaac xooggan ka muujiyey in shaqaalaha caafimaadku aanay ku shaqayn karin cisbitaallo koronto la'aana, maadaama dadka dagaalka ku waxyeeloobay ay badan yihiin. Xaaladda cakiran ee Qasa ka taagan ayaa ku soo aaday xilli uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inay isku diyaarinayaan duulaan dhanka dhulka ah. Garabka Falastiiniyiinta ee Bisha Cas ayaa sheegay in 12 baabuur oo nooca xamuulka qaada ay maanta soo gaadheen Qasa, iyagoo ka soo gudbay xadka Rafax. Gawaadhidan xamuulka ayaa biyo, cunno iyo sahay kale oo ay dawo ku jirto soo geliyey Qasa, laakiin may sidin shidaal, taasoo Israa'iil ay joojisay inay ururada gargaarku ay keenaan shidaal iyo wixii la mid ah. 74 baabuur oo gargaara ayaa loo oggolaaday inay galaan marinka Qasa tan iyo 21-kii Oktoobar, ayay tiri Bisha Cas.